Bismi illahi wakafa, alxamdu lilah wasanaa lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi lmustafa wacalaa aalihi wasaxbihi shurafa waman saara calaa nahjihi muqtadaa. Wasalaam ya dhammaan taabiciintii ku xiran. Asal allah li walakum alcafwa alcaafiya fi daarayn. Waxaan maqli jiray ruuxa markuu soo waanan rabo sansaantiisa laga garanaya. Haddaynu nahay macshar nisaad fi zamanina hada, yacni waalidanada saansaantanada hore ayaa laga garanayay. Waxaan codsanayaa qof walba oo maqdacaygan min bidaaya ilaa nihaaya, yacni bilow ilaa dhamaad dhageysto, aanan ahayn dadka degdego. Waxaan ka codsanayaa videogan ciduu quseeyo, aqoon gaara uma lihi, keliya tole waan arkay waana la xanuunsaday, sidaas ayaana igu qasabtay anigoonan jeclayn inaan dadka usoo galo waxaa la yidhahda reply. Intaan daawaday aan u adkeysan waayay bal in la gaarsiiyo qofka uu quseeyo. Ujeedkanaguna ma ahan qofka personalnimadiisa inaan ataagaraynayna, ee waxay tahay fadakir fa ina dikra tanfacu lmu'miniin, iyo in kuwo badan oo maangaab aqoon diinta aanan u lahayn hadalka intay dhegaystaan u qaata run, ayagana diiwaanka ku darsada, isla noocaas iyo si u egna usoo hadla. Waxaynu taagannahay zaman aad iyo aad cajaa'ib ula ilaah. Dhegeysi wacan ugu horeyn.
Ilaahay oo rabbi oo Siyaad Barre jannada ku geey. Waxaa la yidhi culumow dilay, jannada Ilaahu kuugu bishaaray. Kuwaanoo miirana waxa wuxuu dilay kuwaana hadda rabo Soomaaliya culummada joogta dhan. Wallaahi Siyaad Barre wuxuu uu sameynaya lagu sameeyo khaldan. Bal arag adigu nin shiiqa Soomaaliya oo ka hadlaya cunug la kufsaday, cunug la dilay, cunug la biili waayey, gabar la kufsaday, gabar la taataabtay. Arag ka hadal wir arag bal intaa qabto ajiraa ka helaysaa, jannadaa baa gelaysaa. Ninkaaga naag haddaa u diido, naagtaa lagu ballaqayaa. Ninkaaga waa inuu noloshii dhanba waxay ka dhigaan gabadha ninkeeda inay isku kala dhigto, wax kala qaban, wax kale inay qaban. Waa dadkii dhahaayo waalidkaa iyo ninkaaga, waalidkaa qaado, ninkaaga qaadanay. Diinta meelay uga taala male. Ka shakee nabiga calayhi salaatu salaam wuxuu yidhi he nin haddaan dhihi lahaa qof wax u sujuud, naag baan dhihi lahaa ninkaaga u sujuud. Huf, waa la soo ogaa wax ka jiro iyo meelay uga qorantaa Qur-aanka ma jirto. Waxaa keliya oo laga soo helay waalidkaa jannada inay kuugu jirto, oo haddaad u raxmato waalidkaa jannada aa ku helaysid. Labadaada waalid qofka ugu horreeya oo xaq kugu leh inay labadaada waalid yihiin baasaa ku jirto diin. Waa la isku cabay meeshaan. Dowladda waa nagu cabaysaa. Faarax kii diinta beenta barta waa nagu cabooyaa, kii askariga wuu nagu cabooyaa. Diinta nimankii ay awoodda siisay been bay Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam ka sheegeen. Waxay soo wariyaan xadiisyo beena, waxay soo wariyaan xadiisyo aan saxiix ahayn. Xataa diinta Islaamka gabadha nin ay raalli ka ahayn laguma mehri karo. Haddii lagu mehriyo idoo raalli ka ahayn, bartaas uga dhaqaaqa, kuma xirmay. Gabadha aabaheed hadduu dhiib way dhiibanta, waa been. Gabadha waxaa la leeyahay nin laba naagaa lagula aroosa, afar naag diintaa banaysay, diinta maa diidaya, waa been.
Allahuma salli calaa zayni lwujuudi waaalihi. Naqulu awalan: rabbana laa tuhlikna bima facala sufahaau mina, in hiya ilaa fitnatuka tudilu biha man tashaa watahdi man tashaa, ijcalna miman hadayta biha, waqfir lana warxamna wa anta khayru lghaafiriin. Nasal allaha salaamata daarayn. Intaa kadib gabadhan codkeeda waan soo jarjaray meelo badan oonan jeclaysanin inaan horkeena mutaabiciintayda hadalkeeda ku jiray. Kolley ninkii arkay Facebook ku arkay, maybe TikTokana inuu yaalo laga yaabo, iyo YouTube-ka dadka isticmaalaba. Kolley say u hadlaysay waa la arkayay. Ulajeedka gabadhani waa rag iska celin. Maxaana horey loo yidhi: rag iska celiya rabbi ka baq, meel mida ma wada galaan. Ma raba culimo fadligooda inaan kasii hadlo. Kafaahum fakran, yacni fakri iyo faan waxaa ugu filan annahum warasatu lambiyaa, inay ambiyada warasadoodii ay yihiin. Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam waa kii xadiis lahaa: alculamaau warasatu lambiyaa, ambiyada dhaxalkoodii ayay qaateen culimada. Oo xadiiska macnihiisu ahaa: ina alambiyaa lam yuurasuu dirhaman walaa diinaaran, inamaa warasuu lcilma. Ambiyadu lagama dhaxlin dirham iyo diinaar midna, bal waxaa laga dhaxlay cilmiga. Faman aqadaha aqada bixadin waafir, waa kii xadiisku ahaa macnihiisu. Allahuma salli calaa zayni lwujuudi waaalihi. Ayadan waxaa faan ugu filan inay yihiin dadku Ilaahay la xiriiriyey asaga iyo malaa'igta kadib waxdaaniyada kuwa qiray inay ayaga yihiin, xaytu qaala Allahu subxaanahu watacala: shahida Allahu anahu laa ilaaha ila Allah waalmalaa'ikatu wa ululcilm. Ululcilmiga oo ugu horeyso ambiyada ay ru'asada u yihiin. Waxaa sidoo kale faan oogu filan inay yihiin awliyaa ullah. Limaada? Alaa ina awliyaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Yaa Ilahay ka baqa marka? Inamaa yaksha Allahu min cibaadihi alculamaa. Ma raba inaan kusii dhadheeraado fadliga ay leeyihiin culimada. Faan intaas ugu filan. Kuwa xashiba qaarka meel dalooshay ka dhowrtaan maqli jiray. Hadda masalada meel xun baa laga dhowray. Culima ma ayaga ah ahlul infaad? Fulinta ehelkeedii ma ayaga? Go-aanka ehelkeedii ma ayaga? Culimada maanta joogto ma ahan. Waxay leeyihiin wax sheegitaan, waxay leeyihiin dad waxbarid, intiina way sameeyaan qiyaaman wa qucuudan wa calaa junuubihim. Allaha xafida dhammaantooda culimada meelkiis kastoo joogaan, Soomaaliya kheerba. Ama Carab hadday timaado iyo masaa'ilka aad u riixaysid, Carab annaga kaga dayan mayno ilaa man iqtadaa bidiin illah. Ruuxii diinta Ilaahay ku daydan baan ku dayanaynaa. Macnaha Carbeed sida Soomaaliya ay meel u degantoo kale inoo yihiin. Inta aan fadliga u sugayna ee Ilaahay u sugay, rasuulkiisa u sugayna, waa inta diinta Nabiga ku dhaqanta sala Allahu calayhi wasalam, raacda wadada Ilaahay. Markay sidaa tahay, haddii culimo warkeeda uu fulayo, kan bay culimadu maalin kasta ka hadlaan gabdhaha akhlaaqdooda diinta inay usoo noqdaan.
Adigaba qudhaada intaad hadda inta soo fadhiisato culimo ma aadan cayn lahayn. Kadaalika midkaad u ducaynaysid, Alla yarxamhu, Ilaahay mashii'adiisuu ku sugan yahay, culimo ma uusan dhamayn lahayn hadduu culimada warkeeda qaadanayo, waayo wuxuu ku diiday bay ahayd oo uu ku dilay inay yidhaahdeen dad aanan Ilaahay simin la simi mahayo. Sidoo kale kuwaad hadda ka cabanaysidna, haddii culimo warkeeda ay qaadan lahaayeen, gabadhaaba intaa ay baxdo intaasoo rag ama aysan dhex tagi lahayn, kuwo kalena maalin kasta cowradooda nagama aysan iibiyeen. Laakiin arrintaa waxay tahay culimadu inaysan quwo iyo daaqa u lahayn ilaa waxay sheegaan mooyaane. Kii dhameeyey muslimiintii Qazo ayaa Soomaaliya dhexdeeda laga soo dhaweynayaa, culimo kuwii ka hadlayna xabsi loo taxaabay. Walaashay, si naxariis iyo islaamnimo ku dheehan tahay inaan oga waaniyo, ayadooysan ogeyn inay aayaad iyo hadday og tahayba garan maaye, aayaad Qur'aan ah oo xaq ah inay beenisay, axaadiis nebi ay dafirtay, meesha ka saartay, ayadoo u qardajeexanayso si culimada caydooda ay ugu sii gudubto. Waxaan horta ka waaninayaa inay Ilaahay oga soo noqoto aayaadka Qur-aanka ay beenisay. Waxaa ka mid ah inay diiday ninka laba naag iyo saddex naag inuu guursado. Waa been bay tiri, meel salkuma leh. Waxay salka oogu riixday Faatima radiallahu canha wa ardaha, sayidatu nisaai daarayn, oo gabadhii muslimadda aanan ahayn uu nabiga diiday in lala guursado iyo halkaas salka u gelisay. Waxay sidoo kale ay dafirtay xadiis, axaadiis baan dhihi karaa, xadiis oo keliya ma ahan, ay ka mid tahay gabadhu inaysan gurigeedu ka bixi karin bikayri idni zawjiha, iyo midda labaadoo ee ah in uu nabiga yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Low kuntu aamiran axadan an yasjuda", haddii aan ahaan lahaa mid amray axad inuu u sujuudo ligayr illah, la amartu lmar'a, islaantaan amri laha, an tasjuda lizawjiha. Meesha way ka qaaday sujuudana kolley tii cibaadada ahayd inay u fahansantahan u maleeyey. Dhammaan waxa ay wada dafirtay waa axaadiis wada jirto. Midda hore ay diiday ee ah kolley kelimaadkeeda aadka yar xumaa siday u dhigaysay aanan u dhigi karin ee ah ninku ninka kale, ninka markuu gabadhiisa guuriyo, gabadhiisa kale buu maxay rabaa kadaa kadaa in lala yeelo. Waxaan leeyahay aayad Qur-aana baa ka warramaysa gabar iyo gabar la-aanba, "Fankixuu maa daaba lakum min annisaai mathna wa thulaatha wa rubaaca" waaye. Usoo noqo, Ilaahay nooga toobakeen, carada yaysan kula fogaanin. Waa midda kale ee xadiiska hadda aad diidaysay ee ah nini haddii aan dhihi, yacni nin naagtiisa u sujuudaan nabiga dhihi lahaa, been bay sheegeen, xadiis aan waxba ka jirin waaye. Waa xadiis saxiix ah oo xasana oo Tirmidi uu soo saarayo inuu nabiga yidhi: "Haddaan qof dhihi lahaa kheyr Ilaahay kheyrkii u sujuud, islaantaan dhihi lahaa ninkaaga u sujuud." Midda kale ee ah gabadhu xitaa waalidkeeda Allaha ka dhigay, walow meyd gurigooda hadduu yaalo, binasi shareeca waa laga qaadanaya, khaasatan sunnada, inaysan gabadhu ka bixi karin gurigeeda bikayri idni zawjiha, aynan aadi karin meel uusan zawjkeeda ogoleen, waayo Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ayaa ka sugnaa inuu yidhi: "Islaantu yaysan u idmin guriga qof soo gelitaankiisii zawjkeeda oo karhanaya, sidaasoo kalena yaysan bixin wahuwa kaarihun." Sidaasoo kalena Caaisha markii ay aadaysay reerka aabaheeda, nabiga ayay idinka weydiisanaysay biitifaaqi alculamaa oo biitifaaqi almadaahib alarbaca, gabadhu inaysan xitaa geri hadday jirtay aysan aadi karin meeluu zawjkeeda u idmay, ama hadday baxdana fii macsiya inay ku baxday. Ha la ogolaado ama ha la diido, laakiin nadkuru alxaqiiqa, laa nubaali man yasduqa waman yakdibuha. Ciddii yacni rumaysanaysa, ciddii diidaysa uma aabayeelayno. Waa midda xigta ee ah gabadhu in la guuriyo bikayri idniha. Waxaa tiri waa been, meelba kuma caddo. Caaisha nabiga guursaday sala Allahu calayhi wasalam oo aabaheed u guuriyey. Afarta madaahibna way isku raacsan yihiin gabadha saqiirada ah aabaheed inuu guurin karo bikayri idniha, laakiin shuruudda loo eegaya ay tahay qofka uu u guurinayo qof gabadhaa maslaxa u leh inay tahay, asaga maslaxa uu asaga wato uusan ugu guurinaynin. Dhammaan waxyaabaha wada dafirtay waa axaadiistii nabiga sala Allahu calayhi wasalam iyo aayaddii Qur-aanka ee caddeynaysay ninka laba iyo saddex inuu guursan karo. Adigoo intaa usoo maray inaad culimada caydo ood aflagaadayso, waxaanse kuu sheegayaa culimada oo la caayo, Ibnu Cabaas wuxuu leeyahay: "Man adaa faqiihan faqad adaa rasuula Allah, waman adaa rasuula Allahi faqad adaa Allah." Ninkii faqiih caayo ama dhibaateeyo wuxuu dhibay rasuulka, rasuulka ninkii dhibayna wuxuu dhibay waxaa la yidhahda Allah subxaanahu wa tacaala. Intaasi waa aayaadkii, axaadiistii si cad aad u diiday. Waxaa saasoo kale ka mid ahaa axaadiista aad diiday inaad tidhi waxay yidhahdaan ayagoo been ka sheegahaya diinta, kitaabkii sunnadana aysan ku sugnayn. Horta inta la daliilsaday intaa maahane, waan kugu baraarujinaya. Inta la daliilsada waa afar: alkitaab wasunna waljimaac walqiyaas, intaasaa la daliilsadaa. Laakiin hadda labadii kale ayadoon laisla soo gaarin baad aayaadkii axaadiistii adigoo rag u caraysan darteeda aad u dafiraysaa. Waxaa ka mid ahaa inaad tiri gabadha ninkaaga maxay sidaa u ahow, jannadii sidaasaad ku gelaysaa baa layidhi. Waa xadiid nabi, rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yihi: "Laa tu'addi lmar'atu xaqa rabbiha", naagta gudan maysa rabbigeed xaqiisa, xataa tu'addi xaqa zawjiha, ilaa ay ka gudato zawjkeeda xaqiisa, ay ka adeecdo, asaga ka raaligeliso. Haddii uu ka dalbado buu yidhi gabadha zawjkeedii nafteedii uu su-aasho, weliba buu raacay rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, ayadoo ay ku sugan tahay calaa qatabin, bimacnaa howdajka dushiisa, waa bahalka inta la sameeyo gabdhaha intay galaan kor lala saaro, lam tamnachu, ka mancin mayso bur nabiga sala Allahu alay wasalam, yaysan ka reebin, ma la ogolo inay ka reebto, because of ridlaha zawjka waxaa ku xiran ridlaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Taasina macnaheedu ma ahan gabadhu inay ninka addoon u tahay.
Tacabudi weeyaan, waa arrin lagu addoonsaday. Qofka hadduusan garanaynin waxa Ilaahay uu ku addoonsaday ee addoonka uu ku yahay ee uu aaminsan yahay, waa lagu dulminaya, waa lagu daciifinaya, waa halaag midda iyada ah. Midda kale, geedaha buu Ilaahay abuuray, wuu kala awood badiyey, wuu kala midab bedeliyey, wuu kala dhadhan bedeliyey, wuu kala nafci badsiiyey. Xayawaanaadka buu Ilaahay abuuray, wuu kala anfac badsiiyey. Sidee marka lagu diidaya aadamaha uu Ilaahay abuuray subxaanahu watacaala, ayagoo ku jiraan walaqad karamnaa bani aadama, mid walba inuu darajo siiya isagoo xigmadiisa iyo waxaa la yihahda falsuubanaantiisa uu ku sameynaya, uuna kaa ogyahay Ilaahay meesha qofka uu u qalmo iyo meesha uu mudan yahay, because of asagaa abuuray, adigoon jirin asagaa ku eheysiiyey. Ruuxa marka aanan ku raali noqonin Allaha jabbaarka ah qaybintiisi, Allaha jabbaarka ah xukunkiisii, waxa raaligelinaya ma noqon doonaan ilaa cadaabka Ilaahay subxaanahu watacaala mooyaane. Waxaa saasoo kale Rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam ka sugnayd inuu yiri: dan uu ugu yaro oo fii nafsihi ku sugan, falta'tih buu yidhi Nabiga, ha u timaado, wa in kaanat cala tanuur, tanuurkaba ha ku sugnaatiyo waxa la yihahdo foornade. Taasina waxay kaaga dhigan tahay sida xadiiska kale ee Nabiga buu lahaa sala Allahu calayhi wasalam: gabadhu hadday shanteeda tukato, soonkeeda soonto, ee zawjkeedana adeecdo, nafteeduna ay ilaaliso, jannaday gelaysaa. Isla axaadiistaas baad inkiraysaa, garan maayo jahli iyo nisyaan iyo camdan waxaad u sameynaysid. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala uga toobakeen. Waxaa kaleen rabay inaan kaa baraarujiya waxay tahay culimadoo la caayo. Midda iigu xanuunka badan midaasay ahayd. Waxaad ogaataa, sidaan xadiiska horeba kusoo sheegay, culimada oo la caayo in Ilaahay caradiisa lagu mudanhayo, in Ilaahay ciqaabtiisa lagu mudanhayo, in qofka adduun iyo aakharaba khasaaro uu kala kulmahayo. Ciddii dhagaysato oo ku raali noqotana inay arrinta ayadaa kula jirto. Waxaana dadka kaga digayaa fitno qof intuu sameeyo la iska dhega tiro inay imaan doonto inayna wada camimto. Ilahayna wuxuu leey: "Wataquu fitnata laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa." Fitna yacni ka cabsada cidda samaysay si keliya aanan u asiibeynin. Mar walba gabdhaha dumarka ah marka horay xumaan u sameeyey, kuwa hadda sameynayaba waynu leenahay. Waxaa aada noo dhibaysay maalin kasta inay hilibkooda iibiyaan, maalin kasta inay jirkooda gadaan, maalin kasta inay gogolahoodii banaanka ooga sheekeeyaan. Kaaga darane qofkii la hadlana laleeyahay xasad baa tahay. Waxaan la yaabay gabadha hadda sidan u dhiiranaysa, culimada sidan u caynayso, ma dhibayso xurmada Ilaahay la burburinayo? Ma dhibayso Ilaahay subxaanahu watacaala diinkiisa lagu tumanayo? Ma kasoo hadlayso oo ma dhehaysa hadda gabdhaha maxay isu qaawiyaan oo jirkooda sidan sidan u yeelaan? Maxaasay marka culimo u maraysaa gabar aayaadkii Ilaahayba burisay? Ilaahay subxaana watacala wuxuu leey: "Waqarna fii buyuutikuna walaa tabarujna tabaruja aljaahiliyati luula." Guryihiina ku sugnaada, ha u banbixin, ha isu qurxinina sidii jaahiliyada isu qurxinaysay oo kale. Limaada baa saas loo dhahay? Macnaheedu maan gabadha inay guriga ku xirxirnaanayso. Shareecada Islaamka waxay u ogoshay xaaje sharciga gabadha inay u baxdo. Ikhtilaad baa la diiday bayna annisaa warijaal. Waxaa la sameynayaa meel baa la isugu tegayaa. Labuu diiday Nabiga sala Allahu alayhi wasalam inay meel isugu timaado gabadha intaasoo nina intay dhex gashay ay dhex tagtay, gurigooda ka tagtay, xaaje sharciga ay meesha ugu baxdayna aysan jirin. Masaa'ibta soo gaadhay waa ka tegitaanka ay ka tagtay waxa la yidhahda aayaadka Ilaahay. Gabadhu Islaamku wuu ilaaliyay, gabadhu shareecadu way ilaalisay. Xadiid Nabi baa ahaa: islaantu gabadhu markay guriga ka baxdo, shaydaanka ayaa u hanqaltaagahayo. Lahaa Nabiga sala Allahu alayhi wasalam: "Wa aqrabu maa takunu biruuxati rabbiha wahiya fii qacri beytiha." Waxay ugu dhawaansha badantay gabadha inay rooxada rabbigeeda ay ku sugnaato waa gurigeeda dhexdiisa inay ku sugnaato. Dan hadday u baxaysana inay aayaadka iyo axaadiistii Rasuulka ku camalfasho, jalbaabkii shareecada Islaamka taqaanay qaadato, dumar kale meel ay joogaan marto, ay xirsi xirato, guriga aadaab iyo akhlaaq uga baxda. Shareecada Islaamka saasay faraysaa. Maalin kasta munkaraad la sameeya oo meelaha la fadhiista oo la isqaawiyaa, rag iyo dumar ay hor iyo gadaal ay iska marmaraan, waxbana kasoo dhihi maysaan. Tuba dhaqan gaala loo raacayo boonboonis, diinta in lagu dumiye la rabo, gabdhaha in diinta lagu diro la rabo, kuwa maangaabkeena cilmiga lahayn in Allahoodii iyo diintoodii culimadoodii lala coleysiye rabo. Yaa waxaa la leeyahay culimada ayagaa aafay joogtay ah. Ninkii culimo dilay hoygiisa waa naar, meel kale uu leeyahay malahan. Waxaan saasoo kale kuu sheegayaa, culimada hilibkooda waa masmuum, waa sumaysan yahay. Ruuxuu cuno, Imaamu Abu Xaniifa ayay ahayd inuu yidhi culimada hilibkoodii luxuum alculamaa masmuuma buu yidhi. Man shamaha, ruuxii uriye buu yidhi, oo waa xanuunsanaya, waman akalahana maata buu yidhi. Ibnu Casaakir waxaa saasoo kale ka sugnaatay inuu yidhi: luxuum alculamaa masmuuma, culimada hilibkoodii waa masmuuma buu yidhi. Wacaadatullahi fi hadki astaari muntaqisihim, yacni Ilaahay sunnadiisina waxay tahay inuu burburiyo satriga iyo xijaabka iyo badbaadada uu leeyahay ninka ayaga nusqaamiyo. Markaasaa wuxuu sii raaciyey: man idalaca lisaanahu bilculamaai bithalbi ibtalaahu Allahu qabla mowtihi bimowti lqalb. Ruuxii carabkiisi kusii daaya culimada oo xumaan ogula hadla, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu dilayaa intuusan asaga dhimanin ka hor qalbigiisii buu dilayaa. Wuxuuna ku dhimanayaa qofka asaga ah ciqaab buu ku dhimanayaa. Wuxuuna ku dhimanayaa qofka asaga ah bigayri milla. Wuxuu ku dhimanayaa qofka asaga ah asagoo shafeecadii Nabiga sala Allahu caleyhi wasalam aanan meel uu ka istaagan lahayn, iimaankuu doono iyo islaamnimaduu doono iyo salaaduu doonaba ha yeeshe. Waayo Rasuulka waxaa ka sugnay sala Allahu alayhi wasalam inuu yidhi: laysa mina man lam yajid kabiirana wayarxam saqiirana wayacrif liculimaa'ina xaqa. Yacni inagama mid aha buu yidhi Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, oo lagu tirin maayo ummadayda oo miladeydii soo hoosgeli mahayaan qofka aanan weyneynin qofka weyn, aanan u naxariisanin ilmaha yarka ah, aanan garanin culimadanada xaqooda. Idan culimada waa awliyada Ilaahay. Ruuxii awliyada Ilaahay u banbaxana, Ilahay dagaalkiisii baa u yaala. Xadiisulqudsi buu Nabiga lahaa sala Allahu calayhi wasalam inuu Ilaahay yidhi: man caadaa lii waliyan faqad aadantuhu bilxarb. Ruuxii la colaytama weli aniga ii sugnaaday, xarbi baan ogeysiiyey. Marka Ilaahay xarbigiisana waa ciqaabtiisa iyo waxaa la yidhahda qabashadiisa. Qofna qabashada Ilaahay kama banbaxo. Qof walbana inuu dhimanayo maalin kasta arkayna, maqlayna, ognahay, cilmina u leenahay. Ruuxii marka geerida aysan anficin, aysan waano u noqonin, cid kale hadal ay sheegtay waxba waano u noqon maysa. Waxaan leeyahay intii shar wada ee islaamku inay aafaysan rabto, Ilaahay subxaanahu watacaala ha inooga gargaaro. Intii shaydaan uu ka qaalib noqday ee naftoodu shaydaan uu halaystayna, Allah ha soo hanuuniyo. Adiga iyo intii kula midana walaashay waxaan idinkaga waaninayaa caaqibatu daarayn inaad Ilaahay subxaanahu watacaala ooga baqdaan, inaad ku dhimataan, la daayo culimada hilibkooda la cunayo, islaamka oo dhanna laga hara, ceebaha islaamka la fatashayana la daayo. Ama haddaanan la deynin, qof walbo wixii uu ka kasbado, falaa yaluumana ilaa nafsahu wanas'al.